Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya dalka markaasi Ukraine ee u dhexeeya ciidamada Ruushka oo dagaal halkaasi ku qaaday iyo sidoo kale kuwa Ukraine oo iyaguna markaasi dalkooda iyo dadkoodaba difaacanaya. Qodobada aad daawan doontaan oo idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya Ruushka oo si awooda ku qabsaday gobollo ka mid ah dalkaasi Ukraine, dalkiisa ayuu ku darsaday, dadkiina dhalasho ayuu siiyey. Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa, daawadayaal. Putin wuxuu sameeyey falkii ugu xumaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine uu ku qaaday. NATO ayaa eedeyn xooggan u jeedisay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Dagaaladii ugu dambeeyey, khasaarihii ka dhashay ee labada dhinac soo kala gaaray, Ukraine oo horumar ballaaran markaasi ka samaysay dagaalada halkaasi ka soconaya. Warbixinno iyo xogo muhiima oo la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadaasi aad waxay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaa ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in afar gobol oo horey uga tirsanaa Ukraine ay la midoobeen dalweynaha Ruushka. Ukraine iyo xulafadeeda iyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhammaantood cambaariyey qorshaha Ruushka uu markaasi dhul kaga qaadanayo Ukraine, tallaabadaasina ay tahay mid lid ku ah shuruucda markaasi caalamiga ahi. Kiev dhankeeda waxay sheegtay dhulka uu Ruushku dalkiisa ku darsaday in ay xureynayaan, iyada oo ay beesha caalamkana cambaareeyeen tallaabada Ruushku ugu darsaday shantaasi gobol dalkiisa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku socda lugta dambe dagaalkii 7da bilood markaasi socday ee uu Ukraine kula jiray ayaa waxa u muuqdaa mid markaasi Ruushka dib loogu riixayo, taasoo meesha ka saaraysa sheegashadiisii hore ee ahayd in labada gobol ee dhaca bari ee Luhansk iyo Donetsk uu si buuxda u maamulo, kadib markii Ukraine ay qaaday weeraro rogaal celisahay. Marka la isku daro goboladaasi iyo sidoo kale Zaporizhzhia iyo Kherson oo ku yaala koonfurta, Ruushka wuxuu awood u yeelan doonaa in uu diro ciidamo cusub oo loogu talagalay jiidda hore ee dagaalka, iyo sidoo kale in reer galbeedku aysan u suuro gelin in markaasi hubkooda la geeyo, maadaama dhulkaasi uu noqday dhulka Ruush ka tirsan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhaleeceeyey tallaabada Ruushka, waxa uuna ku tilmaamay in ay tahay khatar soo korortay. Waxay markaasi u eg tahay nuqul ka mid ah wixii uu madaxweyne Putin sameeyey bishii Maarso ee sanadkii 2014-kii, markaasuu gobolka Crimea ka qabsaday Ukraine, isaga oo ku baaqay afti markaasi ay si weyn u cambaareeyeen beesha caalamka, taasoo ugu dambeyn sababtay in gobolkaasi lagu daro Ruushka, iyada oo loo marayo habraac dastuuri ah oo ku dhammaaday in baarlamaanka Ruushka uu codeeyo. Hase yeeshee waxa ay taasi kaga duwaneed in Crimea uu Ruushku markaasi qabsaday iyada oo aan dhiig badan ku daadan. Waxaa intaasi dheer in dhammaan afarta gobol ee haatan markaasi Ruushku la wareegay ay weli meelo ka mid a ku jiraan gacanta Ukraine. Guud ahaan dhulkaasi waxa uu gaarayaa 15%. Labada gobol ee bari waxaa qayb markaasi ahaan haystay gooni ugoosadka uu Ruushku taageero tan iyo 2014-kii, laakiin kadib 7 bilood oo dagaal uu socday, keliya 60% ayuu gobolka Donetsk sheegan karaa Ruushka. Luhansk ayaa xudun u ah duulaanka weyn ee Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa lagu soo waramayaa inay maanta gacantooda ka baxday magaalada Lyman oo ah magaalo istiraatiiji ah oo Ruushku markaasi hore u qabsadeen. Caasimada gobolka Zaporizhzhia ayaa ah mid markaasi si xoogan u maamusha Ukraine. Inkasta oo ay gaaraan gantaallo Ruushka uu soo riday, haddana ciidamada Ukraine ayaa dhowr meel u jira magaalada Kherson. Sideed markaasi dagaalka ugu dari karta afar gobol oo aadan xitaa ka talin? Jawaabtu si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaha Ruushka ayaa si cad markaasi ugu degdegay inuu sidaasi sameeyo, isaga oo ku dhawaaqay afti aan wax ogeysiisa lahayn. Afhayeenka madaxtooyada Kremlinka Dmitri Peskov ayaa Jimcihii waxa uu sheegay in faragelin kasta oo lagu sameeyo dhulka laga qabsaday Loo markaasi fasiran doono fal gardarro ahi. Taasi weli ma cadda. Xitaa Master Peskov wuxuu awoodi waayey in uu qeexo halka uu Ruushku markaasi ka samayn doono xuduudihiisa cusub iyo sidoo kale koonfurta Ukraine ee la haysto. Hase yeeshee wuxuu sheegay in Ruushku uu dhammaan gobolka Donetsk ula dhaqmi doono sida qayb ka mid ah Ruushka. Dhanka kale, qaybaha markaasi uusan gacanta ku haynin, wuxuu sheegay in ay tahay in la xureeyo oo markaasi lagu soo daro guud ahaanba dalweynaha Ruushka. Kadib markii uu saxiixay inay goboladaasi ka madax bannaan yihiin Ukraine, waxa uu u gudbin doonaa heshiisyadaasi labada aqal ee baarlamaanka ee Ruushka oo uu khudbad ka jeedin doono toddobaadka soo socda, ka hor markaasi sanad guurada 70aad ee dhalashadiisa ee Jimcaha soo socda. Kadibna waxaa lagu darayaa dastuurka dalka Ruushka. Madaxweyne Volodymyr Zelenskiga, hogaamiyaha dalka Ukraine, ayaa la kulmayay saraakiishiisa difaaca iyo amniga si uu go'aan markaasi uga gaaro jawaabta, laakiin wuxuu horay u caddeeyey in markaasi ku darsashada Ruushka ee goboladaasi aysan Kremlinka u horseedi doonin waxa ay markaasi rajaynayso. Ukraine uma dulqaadan doonto iskuday kasta oo uu Ruushku markaasi ku doonayo inuu ku qabsado qayb ka mid a dhulkeenna, ayuu yidhi Madaxweyne Volodymyr Zelenski. Qofna runtii ma garanayo waxa hadda markaasi ku jira maskaxda Kremlinka, laakiin si cad waxay u doonaysaa in reer galbeedka iyo Ukraine ay hadda wixii ka dambeeya u arkaan inay weerarada markaasi lagu soo qaado dhulka la haysto ay yihiin weeraro markaasi lagu qaaday Ruushka laftiisa. Madaxweyne Putin ayaa horay ugu hanjabay inuu adeegsan doono waddo kasta oo uu ku difaaci karo dhulka Ruushka oo uu ku jiro hubka nucleerka. Waxa uu wasiirkiisa difaaca u sheegay in Ruushku markaasi uu la dagaalamayo reer galbeedka xitaa in ka badan Ukraine. Paul Stroniski waxa uu aaminsan yahay in hadallada xasilooni darrada ah ee Ruushka ay uga gol leeyihiin in ay kaga hortagaan reer galbeedka, inkastoo reer galbeedku ay u muuqdaan in ay go'aansadeen in ay dib u riixaan Ruushka. Hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa meesha ka saaray hanjabaadda markaasi nucleerka oo uu ku tilmaamay dacaayad ay saraakiisha Ruushku markaasi faafinayaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa heshiiska markaasi ku biiridda Ruushka la saxiixday hogaamiyaasha ay Moscow usoo magacowday gobollo ka tirsan Ukraine oo kale ah Kherson, Zaporozhye, Luhansk iyo sidoo kale Donetsk, kuwaasoo uu Putin sheegay in ay dadkooda u codeeyeen ka mid noqoshada Ruushka. Xaflad markaasi heshiiskan lagu kala saxiixay ayaa ka dhacday hoolka St Georges ee madaxtooyada Kremlinka. Putin oo goobta markaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in goboladaasi ay weligood ahaan doonaan qayb ka mid a dhulweynaha Ruushka. Xukuumadda Kiev oo tallaabadan markaasi ka falcelisay ayaa bilowday dalab cusub oo deg deg ah oo ay markaasi ku doonayso inay Ukraine uga mid noqoto isbahaysiga NATO. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo ay garab taagan yihiin ra-iisul wasaarihiisa iyo afhayeenka baarlamaanka ayaa Moscow ku eedeeyey inay dib u habeyn markaasi ku sameynayso xuduudaha Ukraine, iyadoo adeegsanaysa dil, cagajugleyn iyo sidoo kale been abuur.